Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirka labaad ee collocationska. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay relationships, xiriirka dadka ka dhexeeya. Wuxuu yidhi marka, when you move to a new city, markaad magaalo cusub u guurto, it can be hard, waxaa kugu adkaan kara, to make friends, inaad saaxiibo yeelato. Hadda make friends ayaa waxaa la collocation, waayo saaxiib baan yeeshay. Waxaa leedahay make friends, saaxiib baan yeeshay. Make friends, saaxiib baan yeeshay. You will probably, lacala, have a number of, waxaa yeelan doontaa, casual acquaintance, dad aad caadi isku taqaana. Acquaintance oo qofka istaqaanaan, casual waa caadi. Casual acquaintance, dad aad caadi isku barataan. People who you know, wuu kuusii fasiray. Wuxuu yidhi people who you know waa dad aad taqaan on basic level, aqoon iska basic ah, but with whom you don't have a significant relationship, but with whom, kuwaasoo, you don't have, aadan la lahayn, significant relationship, xiriir muhima. Significant, muhim waa relationship. Over time, waqti markaad joogto, some of these, qaar kamid a dadkani, may become, waxaa laga yaabaa inay noqdaan, good friends, saaxiibadaada fiican, ama close friends. Marka saaxiibka isku dhowdiin waxaa loo yaqaana good friends ama close friends. These collocations, erayadan, collocation waxaa laga wadaa israraacay, erayadan israacay sida good friend iyo close friend, refer to friends, waxaa laga wadaa saaxiibada, with whom you have an especially strong relationship, kuwaasoo xiriir adag aad la leedahay. You have a especially, si gaara, especially strong relationships, xiriir xoogan aad la leedahay wey. Especially strong relationships aad la leedahay, dadkaad xiriirka xoogan la leedahay. Waayahay, wuxuu ku yidhi, do you believe, ma rumaysan tahay, in love, jaceylka, at first sight, aragtida koowaad in la isku jeclaado? Do you believe, ma rumaysan tahay, in love at first sight, jaceylka aragtida koowaad? Oo maxaa laga wadaa? That is when two people meet each other, waa marka laba qof ay kulmaan, and immediately, si deg dega, fall in love, ay isjeclaadaan. Dad horey marka iska iska jeclaadaan. Perhaps, lacala, because, sababtu waxay tahay, they have strong chemistry, inay leeyihin wax loo yaqaan strong chemistry. Strong chemistry maxaa laga wadaa? This expression describes, wuxuu qeexayaa, strong compatibility, laba ruux oo isyeelan karo. Strong compatibility, laba ruux oo isfahmi karo ama isla shaqayni karo ayaa waxaa lahaa strong compatibility. Hadda waa arta qalabka technolojiyada, labadan shay waa compatible marka la isla shaqayn karaan wey. Or connections, ama waa inuu ka dhexeeya dadka xiriir, between two possible romantic partners, laba ruux oo laga yaabo inay noqdaan romantic partners, laba jeceel ku mataanoobo. Wuxuu yidhi some people, dadka qaarkood, believe, waxay rumaysan yihiin, that their significant other, qofkooda kale muhimkaa. Significant other waxaa laga wadaa their boyfriend, wiilka ay gabadhu saaxiibahayin, ama girlfriend, wiilka gabadhu saaxiibahayin, husband, ninka, or wife, xaaska, is their soulmate, inuu yahay soulmate. Ereygan soulmate waxaa la dhahaa waa jaalkaaga nafta, ruuxa naftaada, saaxiibkaaga nafad ama saaxiibkaaga rumeed. Marka soulmate wuu ku fasilay. These are poetic expression, waa erey sugaaneed ama erey gabyeed, that means, ka dhigan, the two people, labada ruux, are destined, in loogu talagalayba, are destined, in loogu talagalayba, to be together, inay isla joogaan, inay weligood isla joogaan, dad loogu talagalay inay yihiin baad moodaa. Wuxuu yihi markaa, it's possible, waa suurtagal, for one person, ruuxu, to have feelings, inuu dareen u hayo, for another person. Have feelings for another person, qof kale markaa dareen hayso. I have feelings for her, dareen baan u qabaa, u qaaday oo kale. To have feelings for another person, qof kale inaad dareen u qaado. This expression is an indirect way, waa hab aan toos ahayn, to describe, aad ku qeexayso, romantic feelings, dareen jecel. Romantic feelings, dareen jecel. But if the other person, haddii qofka kale ee dareenka you have feelings for, qofka kale dareenka aad u hayso, doesn't feel, hadduuna dareemayn, the same, isla arrinkaa, then the feeling, jeceelkaasi ama dareenkaasi, is not mutual, ma aha mid la wadaago. Mutual waxaa lahaa wax labada qof ay wadaagaan. The other person, qofka kale ee markaa aad dareenka u haysa laakiin adiga aan kaa helin, may say, wuxuu ku dhihi karaa, "He is not my type," kama helo, noocii aan ka helo maaha, ama "She is not my type," ayada maaha noocaan ka helay. Meaning, taasoo ka dhigan, they are interested in people, inay daneeyaan dad, of different type, oo nooc kala, of personality. Marka nooca xagga waxay noqon kartaa personality, xagga shaksiyadda, personality, xagga shaksiyadda, ama appearance, xagga muuqaalka. There is nothing sadder, wax ka muruga badan ma laha, than unrequited love. Unrequited love waxaa la dhahaa jeceelka halka dhinaca. Love that is not returned, jeceelka halka dhinaca ee hal qof keliya ka socdo ayaa waxaa loo yaqaanaa unrequited love. Unrequited love waa jeceel hal dhinaca oo qofka hal qof keliya uu qabo. Okay, some people, dadka qaarkood, marry, waxay guursadaan, their childhood sweetheart, Gacaliyaheeda carruurnimada. Childhood sweetheart waxaa la qof aad carruurnimada isa soo jeclaydeen, dhallinyaranimadii ama carruurnimadii. Childhood sweetheart. Sweetheart waxaa la qofka aad jeceshahay ayaa waxaa la sweetheart. Or high school, college sweetheart, ama saaxiibkaagii dugsiga sare ama collegeka. This expression, ereygani, refers to, waxay ka dhigata, a boyfriend, wiilkaa saaxiibaha tiin, or girlfriend, ama gabadha saaxiibaha tiin, from your childhood, carruurnimadaadii. Teenage, markaad ilmaha yara. Teenage waxaa lahaa carruurta markaa soo qaangaara, waxaa lahaa teenage. Or college years, ama xiliyadii collegeka. Other couples, lamaanaha kale, are introduced by, waxaa isbaro, mutual friend, saaxiib ay wadaagaan. Tusaalahaan qof adigana saaxiib kula, gabadhana saaxiib laha ayaa laga yaabaa inay ku baraan. Waxaa loo yaqaana marka mutual friend. One friend waa qof saaxiiba that two people have in common, ay wadaagaan. Hal qof oo labada qof ay saaxiib leeyihin baa isbari karo. When the couple is ready, labada lamaanuhu markay diyaar yihiin, to make a commitment, inay commitment waxaa lahaa xiriir jeceel inay yeeshaan. To make a commitment, xiriir inay isguursadaan ama go-aan adag gaaraan. Make a commitment, inay go-aansadaan inay isla noolaadaan. The man, ninka, propose, wuxuu ka codsanayaa ama usoo jeedinayaa, to the woman, haweenka. Propose to the man, woman, haweeneyda buu usoo jeedinaya oo muxuu leeyahay? He asks her, wuxuu weydiisanaya ama ka codsanayaa, to marry him, inay guursato. If the marriage is good, haddii guurka marka noqdo mid wanaagsan, then we say, waxaana, the couple is happily married, si farxad leh ayay isku qabaan. Haye, unfortunately, nasiib daro, not all love stories, ma aha dhammaan sheekooyinka jaceylka, have a happy ending, inay ku dhamaadaan meel wanaagsan. Sometimes a husband, ninka, or a wife, xaaska, has an affair, waxaa laga yaaba qof kale inuu xiriir la leeyahay. Has an affair, ereyga maxaa jumladda waxaa laga wadaa ama kolo intaa yarta. Has an affair waxaa they have a sex, waxay u galmoodaan, with a different person, qof kale. Markuu qof kale u galmoodo ama xiriir la leeyahay, have an affair. We can all say, waxaan dhihi karnaa, that they are cheating, waxay khiyaanayaan, on their husband, ninkooda, or wife, oo qof kale xiriir la leeyahay. The expression, ereyga marka, has an affair is typically used only for married couples. Dadka lamaanaha isguursado ayaa loo isticmaala. That lady has an affair haddii lagu dhaho, naagtaas la qabo qof kale ayay xiriir la leedahay wey ama ninka. And the expression cheating on, khiyaamida, oo marka qof kale uu kugu garabado ama kugu, can be used for married couples, waxaa loo isticmaali karaa lamaanaha isqabo, or for boyfriends and girlfriends, ama gabadha iyo wiilka caadiga xataa waa loo isticmaali karaa oo isqabin. Waayahay, cashirka halkaas ku dhamaaday. Marka quizka lu leeyahay, quizka marka waxaa laga rabaa inaad erayadan, jumladan ereyku macnaha soo daro. The process of creating friendship, nidaamka saaxiibtinimada loo iskol maxaa lah? Getting friends, earning friends, making friends. Marka jumlada saxda waxa weeyaan making friends. Cashirkii baan kusoo qadanay. Marka exerciseka ka shaqeeya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.